Wasiirka wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta dowladda Puntland, Cabdi Xirsi Cali Qarjab, oo Puntland TV kula hadlay xarunta telefishinka ee magaalada Garowe, waxa uu shacabka ku nool gobolada Sool iyo Sanaag ee Puntland uu ugu baaqay in markaasi aysan dowladda Puntland ogolayn in wax doorasho ah Somaliland ay ka samayso gobolada Sool iyo Sanaag. Waxaana uu sheegay inuu been abuur yahay hadal ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, kaasoo ku aadan in uu jiro heshiis dhex maray Puntland iyo Somaliland oo ku aadan dhinaca doorashada.
Meeshaan idinkala hadlayo waxa weeye TV-ga dowladda Puntland. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan uga digayaa oo u sheegayaa inay midnimadooda iyo soomaalinimadooda ka shaqeeyaan. Halkan waxaan usoo fadhiistay inaan beeniyo war ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo uu shalay ka hadlay oo uu Puntland yidhi waxaan heshiis kula nahay in aanu sanduuqkeeno gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Arrintaa wax ka jiraa ma jiraan, mana ogolin gobolka Sool iyo gobolka Sanaag sanduuq inay Somaliland keento. Ummadda Soomaaliyeedna muddo dheer bay waxay ku jidhay dhib iyo burbur ku jidhay. Ciddii halkaa sanduuq keenta, wixii dhiba oo ka yimaada mas-uuliyaddeeda iyadaa qaadanaysa. Puntlandna dhulka ay xukunto Puntlandta ah way difaacaysaa. Dadweynaha reer Puntland oo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag jooga iyo dadweynaha reer Puntland meel kastoo joogaana waxaan leenahay, Puntland maanta calqalad ma rabto, ummadda Soomaaliyeedna calqalad uma rabto, laakiin wixii jiritaankooda iyo midnimadooda soo farageliya waa in loo diyaar garoobo, waana in la iska difaaco. Dowladduna waa garab istaagaysaa, waa dhinac istaagan tahay.
Socodsoona, Puntland TV, Garowe.